Siyaasi Sacad Cali Kaahin oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta madaxweynaha Somaliland ugu hambaliyeeyey joojintii uu shaqada ka joojiyey shirkadihii maamulayay kaydka haamaha shidaalka Berbera iyo baarkinka madaarka Cigaal Airport.
Horta runtii waa tallaabo aad iyo aad u fiican, waan soo dhaweynayaa taas. Waxa weeyaan waxa wacan marka uu sameeyo hoggaanku waa lagu taageeraa, wixii xunna dee ama qaldanna waa laga joojiyaa. Dee mucaaradad baa la yidhahda, waxaas waa waxa lagu mucaaradka yahayba, wixii qaldan in la joojiyaa sideedaba. Marka xaqiiqatan waa arrin aan soo dhaweynayo. Hogaamiyahana marka uu system yimaado ee meel loo dhibo, inagu dad islaama baynu nahay, waxa weeyaan systemka in uu dhiso oo uu kor u qaado. Madaxweynaha iminka dowlad ayuu la wareegay, kii hore dowlad buu la sii wareegay, wixii inuu sii koriyaabaa loo baahan yahay. Haddaynu nahay islaamna, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray innaga oo dee macallinkeenna ku dayanaa oo ahaa Nebiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed looma dhiibin dowlad dhisan, looma dhiibin kursi nebi hore, meel nebi hore ka tego dad islaama looma soo dirin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanku inoogu sheegay dadku u soo diray kuwa ahaayeen litundira qooma maa undira aabaahum fahum qaafiluun. Waxaa loo soo diray dad aan iyaga iska daayo aabbayaashood loo degin. Dee 20 sano gudahood Nebi Maxamed oo calayhi salaam ahaa ruuxii soo mara dunidan hogaamiye kii ugu weynaa, 20 sano gudahood buu sidaad og tahay dee taariikhdu xusayso kaga dhigay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha tan waan kugu hambalyeynayaa tallaabooyinka weli, laakiinse ma dhowa dee far baad ciddii dartaye, ciddidaana waan kugu hambalyeynaya, kugu garab taagannahay tallaabooyinka inaad qaado oo aad weliba dhammaystirto hantidii ummaddu intay ka tala leegtay.
Geesta kalena waxa uu ka hadlay guddida dabagalka hantida qaranka oo baryihii ugu dambeysay dabagal ku waday mas-uuliyiin ka tirsanaan jiray xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Siilaanyo.
Anigu horta guddida mar walba waan garab taaganahay, xaqiiqatan mar kasta waan garab taaganahay. Naasir, anigu ma odhan adiga walaalkaa keen waa dambiile, laakiin dad baa issue ka dhiganaya oo leh Naasir walaalkii muxuu ugu yeeri waayay. Waxaan qabaa Sacad haddii loo yeedhay waxba lagu helay. Oo waxaad haddii markaan leeyahay Naasir oo geli wasaaradda arrimaha dibadda hanti dhowrka uga horreeya, dad baa waxay ka dhiganayaan cimri dheer. Anigu guddidaas waan daba taaganahay. Madaxweynaha waxaan mar labaad ku hambalyeynaya maalintii dhaweyto hadalkaa sheegaysa waraysiga waxaan ku sheegay in haamihii intay qolada baarlamanku galeen oy hanti dhowrku galeen ay sheegeen ra-iisul wasaare Cali Khayre wax ku leeyahay oo ay fadheen, haddana inay gacanta dib ugu taageen. Madaxweynaha waxaan leeyahay arrintaas halka aan taabtay maalintaa dhaweyto sidaa aad u saxdaa waan kugu.
Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.